Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabkeeda ugu hambalyaynaynaa maalintan qaaliga ah ee ay aas-aaseen Jamhuuriyadda Turkiya. Waa maalin ku suntan madu laga soo saari karo xaalad walba oo adag ee ay ummadi ku sugnaan karto. Waa maalin ay tahay inaan casharo badan ka qaadanno sida dowlad dhiska iyo dowladaha loo sameeyo, wakhti fogna loogu ilaashado ay calaamad u tahay. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Turkiga iyo dhammaan ummadaha saaxiibbada lahaba inaan ugu hambalyeeyo maalintaas qiimaha badan. Sidaad la socotaan, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku suntan saaxiibtinimo, kalgacayl iyo wax wada qabsi, taasoo aan dhihi karno wuxuu xooggiisa ka soo bilowday dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd ee adduunka intiisa badan ka talin jirtay oo annagu aan qayb ka ahayn. Waa taariikh lagu xasuusto in dadka Soomaaliyeed iyo diinkooda iyo sharafkooda marka ay u baahan yihiin gacal iyo saaxiib awood leh ay ku tashan jireen. Sidaad la socotaan, markaan annagana dowladnimadeennii dhisannay, in xiriir haddana dowladeed oo wanaagsan aan la lahayn oo labada dowladoodba ay safaarado qiimo badan ku fadhiya ay uga furnaayeen, labada dowladoodna wax wada qabsi ka dhexeeyey. Kadib burburkii annaga nagu dhacay ayaa gaab yarna kala galay. Saad la socotiin, 2011-kii booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha hadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimid Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, iyadoo oo xaaladda dalka uu marayo meel aada u qaab daran oo aan dhihi karno taariikhihiina soo maray qaybihii ugu xumaa mid ka mid a ayay ahayd. Maalinkaas ilaa iyo maanta xiriirka labada dowladood ee saaxiibbada ah wuxuu ku sii socday si xawli ah, waxaana laga gudbayay hadba marxalad. Saad la socotiin, marxaladda aan ka sheekaynayey waxay ahayd marxalad oo maaragta gargaar iyo maaragta baahi iyo duruufo laga hadlayo. Marxaladda maanta xiriirka labada dowladood maraayana waxaad la socotiin in uu gaaray heer laga wada hadlo sida dhaqaalaha looga wada shaqayn lahaa, sida amniga gobolka looga wada shaqayn lahaa iyo waxyaabo kale oo waaweyn oo labada dowladood ka dhexeeyo. Waxaana rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo og abaalka iyo waxa maaragta dowladda Turkiga qiimaha ay ugu fadhido in xiriirkaas adkeyntiisa shakhsi walba oo Soomaaliya, ama qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdee, in uu maaragta kaalinkiisa ka geysan doono, qalbigana ku hayn doono sidii looga sii xoojin lahaa hadba meesha uu maraayo. Waxaan leeyahay warka waan dheereeyey, tarjumana kolley wuu mari doonaa intii laga xasuusto. Waxaan rajaynayaa in xiriirka kani uu noqdo xiriir taariikhi ah oo labada shacab maaragta jiilba jiil u dhiiba oo barakooba oo maaragta wax weyn labada ummadood ay ku wada qabsadaan. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka Turkiga meel walbay joogaan inay farxad iyo sharaf iyo cizi ay ku noolaadaan, ay la noolaadaan saaxiibadooda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa maalmo badan oo farxad leh iyo hambalyo ayaan leeyahay maalinta Jamhuuriyadda Turkiga. Salaamullaahi calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.